Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ayaa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana guulo ka sheegtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa waxay sheegeen in dagaalka xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidamada ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, Maxamed Cali Jaamow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa faahfaahiyey weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe.
Waxaan rabnaa saakay inaan ummadda Soomaaliyeed warbixin ka siino nimankan aad meydkooda meeshaan uga jeedaan oo la soo qalday, oo nimankan imaanlawayaasha ah oo owlaaddoodii geystay meelaha nabadda ah oo qabowga ay soo qaldeen. Waxaan rabaa ciidamada hawshaan qabtay, SNA iyo AMISOM, iyagana waxa ay qabteen howl wanaagsan, in saaka ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto, ilmaha ay dhaleenne dib dambe aan loo qaldin, oo ninkaas geedaha dabadooda ugu jira ee sheeganaya amiirka oo kuwiisa inta geystay meelaha nabadda iyo iskuullada iyo jaamacadaha u dirsaday kuwa islaameed soo burogaraamiyo, soo diraayo, maskaxda ka soo bedelayo, in uusan qaldin, qof dambe aan lagu qaldin. Kii dambe ee yimaado ee lasoo qaldana waajibkiisa laga waraabi doono sida kuwan looga waraabiyey, dadkuna ay ka waantoobaan waxa awlaaddooda juqda la gelinana ay ka waantoobaan. Waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta ee cunugeedu uu juqdan ku jiro ama waalid u eh ama ku tabayso qof saaxiib la eh in lagala hadlo. Kii hadda imaqlaayo ee joogo ee waxaa habeen kasta xabadaha soo ridee ama sida khaldan loo soo diro, asuguna uu ka waantoobo. Kii si nabada u yimaado ee aniga yidhahdo waxaas waa ka soo dhammaadane, qofna waxa waaye aynan taaba doonin, oo haddeerba nin ka mida ayaga meeshaan uu joogo, meel qabowba uu joogo, cid dhibaateeyaysa aysan jirin. Xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOMna aysan u taagnayn inay dhibaateeyaan qof xornimo inay ku noolaato rabto. Cid kastee nadiif ku noolaanaysana ay soo dhoweeyaan. Ciddii la timaado khaladaad iyo inay qora inta soo qaadato ciidamada soo weerartane, sidaanoo kale in la yeeli doono.
Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada SNA iyo ciidamada walaalaheenna ee AMISOM shaqada wanaagsan ee xalay ka qabteen nimanka nabaddiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee wiilasha dhallinyarada halkaas ku soo qaldeen. Markii ugu horreysa ma ahan, mar iyo ka badanba waa ay soo qaldeen. Waa ku mahadsan tihiin howsha wanaagsan ee isku wada heesaan ciidamada AMISOM iyo SNA. Marka ugu horeysa waxaa waaye odayaasha Soomaaliyeed iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay wiilashooda waxaa waaye marka hore ay ka reebaan, ay wiilashooda ka celiyaan. Kuwa cadowga dhallinyarada lasoo qaldaayo oo ayaga ku jirna waxaan ugu baaqaa waxaa waaye waxa idinka soo horeeya inay sidaan yihiin. Kuwa isoo dhiibi raba ama jecel inay saan dhibaato ay tahay ay u jeedaanna ha ku cibro qaataan. Dowladdiina waxa waaye gacan ay fidinaysaa, isoo dhiiba, ciidamadiina iyo dowladdiina waa idin jecel yihiin.
Magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn ah loo adkeeyey amniga magaalada Baraawe. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ayaa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana guulo ka sheegtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa waxay sheegeen in Dagaalka xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidamada ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, Maxamed Cali Jaamow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa faahfaahiyey weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe.
Waxaan rabnaa saakay inaan ummadda Soomaaliyeed warbixin ka siino nimankan aad meydkooda meeshaan uga jeedaan oo la soo qalday, oo nimankan imaanlawayaasha ah oo owlaaddoodii geystay meelaha nabadda ah oo qabowga ay soo qaldeen. Waxaan rabaa ciidamada hawshaan qabtay, SNA iyo AMISOM, iyagana waxa ay qabteen howl wanaagsan, in saaka ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto, ilmaha ay dhaleenne dib dambe aan loo qaldin, oo ninkaas geedaha dabadooda ugu jira ee sheeganaya amiirka oo kuwiisa inta geystay meelaha nabadda iyo iskuullada iyo jaamacadaha u dirsaday kuwa islaameed soo burogaraamiyo, soo diraayo, maskaxda ka soo bedelayo, in uusan qaldin, qof dambe aan lagu qaldin. Kii dambe ee yimaado ee lasoo qaldana waajibkiisa laga waraabi doono sida kuwan looga waraabiyey, dadkuna ay ka waantoobaan waxa awlaaddooda juqda la gelinana ay ka waantoobaan. Waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta ee cunugeedu uu juqdan ku jiro ama waalid u eh ama ku tabayso qof saaxiib la eh in lagala hadlo. Kii hadda imaqlaayo ee joogo ee waxaa habeen kasta xabadaha soo ridee ama sida khaldan loo soo diro, asuguna uu ka waantoobo. Kii si nabada u yimaado ee aniga yidhahdo waxaas waa ka soo dhammaadane, qofna waxa waaye aynan taaba doonin, oo haddeerba nin ka mida ayaga meeshaan uu joogo, meel qabowba uu joogo, cid dhibaateeyaysa aysan jirin. Xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOMna aysan u taagnayn inay dhibaateeyaan qof xornimo inay ku noolaato rabto. Cid kastee nadiif ku noolaanaysana ay soo dhoweeyaan. Ciddii la timaado khaladaad iyo inay qora inta soo qaadato ciidamada soo weerartane, sidaanoo kale in la yeeli doono.
Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada SNA iyo ciidamada walaalaheenna ee AMISOM shaqada wanaagsan ee xalay ka qabteen nimanka nabaddiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee wiilasha dhallinyarada halkaas ku soo qaldeen. Markii ugu horreysa ma ahan, mar iyo ka badanba waa ay soo qaldeen. Waa ku mahadsantihiin howsha wanaagsan ee isku wada heesaan ciidamada AMISOM iyo SNA. Marka ugu horeysa waxaa waaye odayaasha Soomaaliyeed iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay wiilashooda waxaa waaye marka hore ay ka reebaan, ay wiilashooda ka celiyaan. Kuwa cadowga dhallinyarada lasoo qaldaayo oo ayaga ku jirna waxaan ugu baaqaa waxaa waaye waxa idinka soo horeeya inay sidaan yihiin. Kuwa isoo dhiibi raba ama jecel inay saan dhibaato ay tahay ay u jeedaanna ha ku cibro qaataan. Dowladdiina waxa waaye gacan ay idiin fidinaysaa, soo dhiiba, ciidamadiina iyo dowladdiina waa idin jecel yihiin.
Magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn ah loo adkeeyey amniga magaalada Baraawe. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.